أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Dunida Muslimiinta ayaa dhammaan maanta looga dabaaldegaya munaasabadda Ciidul Adxa oo ay tahay maalinteedii koowaad. Halkan oo ah degmada Dhahar ayaa ka mid a meelaha sida weyn maanta looga ciiday. Ugu horreyn, culamaa udiinka ayaa shacabka uga sheekeeyey khayrka iyo fadliga ay leedahay maalinta. Dhanka kale, maamulka gobolka iyo laamaha amniga iyagoo ka faa'iidaysanaya munaasibadan ayay sheegeen in magaalada maalmahan ay ku soo badanayaan ciyaal weero khalkhal gelisay amniga magaalada, waxayna digniin u direen dhammaan waalidiinta dhalay ciyaal weerada magaalada khalkhalka amniga ku haysa, waxayna ku baaqeen in falalka noocan oo kale ah laga hortago. Gebagabadiina waxaa Ilaahay si caama looga baryey inuu dadka abaarta ka saaro, maadaama guud ahaan geyiga Soomaaliyeed laga dareemaya xaalad abaareed oo daran.
Waxaynu ku jirnaa ayaamihii barakada badnaa ee khayrkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegaya rasuulkiisu. Waxaynu joognaa yowma xajil akbar, waa maalintaas Ilaahay uu naarta ka xoreeyo ummado badan oo dadka muslimiinta ah. Ikhwat alkiraam, waxaynu ognahay xaaladahaynu ku sugannahay wakhtiga hadda aynu joogno oo ah abaaraha, dowlad xumada, faqriga, xanuunnada aynu u meella'nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inala hadlaya oo inoo tilmaamaya meesha layna ka asiibay, haddii aynu ka toosi lahaynna aynu waxaasoo dhan ka badbaadi lahayn. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa.
Wax maaragtay wax laga daba yidhaahdo maaha. Annaga kelmad baan rabnaa inaan dadka xusuusino, kelmaddaas oo ah magaalada haddeer in maalmaha kanaba waxaa ka jiray dhallinyaro isku soo duulaysa oo dhibaato ku haysa magaaladii iyo amnigii khalkhalkiisa. Waxaanu waalidiinta inta halka joogtay iyo in lamida weeye inta dhashay ama ay guryahooda ka yimaadaan, waxaanu u sheegaynaa maamulka waxaa go'aan baa laga qaatay wixii dambe oo ummadda fidmaynaya oo isku soo duulaya oo guryaha habeenbarada kusoo duulaya waxaanu geynaynaa Gaalkacyo ama Garow, meel ka sukaysa. Qardhaa awal la geyn jiray, inagu xabsi ma lihin. Qardhaa la geyn jiray. Qardhaa waxay ahayd hasheeloliso 10 kilomitir, 30-ka kilomitir baa la aadi. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha caalamka ku ciiday kulli ciid caam maanta bikhayr, aad iyo aad anagoo ciidda ugu faraxsan.
Taa ka socotayna waxa weeye dadku waa wada og yahay. Haddii aan arrintaas aynaan u kicin oo waalidiinta iyo ciidamada iyo madaxda kaleeto oo degmada ama gobolka ka shaqaysa haddaan la iska kaashan dhibaatada, waxaa weeye wax weyn bay soo wadaan wiilasha, maaha carruur.
La dhalay oo odayga hadlaaya iyo aniga iyo kulligaa oo dhan oo carruurteenna way. Waxaa hadlaya, waxaa laga qaylinaya waa carruurteenna, waxa carruur meel kale ka timi. Waxa amniga rabo waa carruurteenna, waxa isjaraayaan waa carruurteenna, waxay isku dilaayaan lama yaqaan. Nin walbi waa inuu ilmihiisa saacad ku ogyahay gurigiisa, saacadna la qabtaa. Wixii suuqa laga qabto inaan la isaga daba imaan, meeshii baa laga tuuro.
Noo hagaaj Ilaahu, Rabbigow, toobadda nagu hanuuni. Ilaahu khaatimadeeda khayr ku khatim. Ilaahu khaatimadeeda khayr ku khatim. Ilaahu khaatimadeeda khayr ku khatim.
Dhacayna abaaro, waxayna daala dhacayna sicir barar, waxayna daala dhacayay mushkilado badan. Waxaa soo raacay dagaal gacanbey ah oo Ukraine iyo Ruushka oo kaleeta ah oo magaalada ka jira.
اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريئا عاما صحا طباقا وجلنا الى يوم الدين.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta joogto. Waxaana leeyahay ciid mubaarak.
Maxamed Faarax Xawaare, SBC, Dhahar.